Qabcadaha habkooda iyo qurxintiisa, hoolka iyo qabanqaabo dhalashiyo qaabilaada xaajiga iyo qasri guri lamooda waa qaybta noloshee ha u baahan qayrka.
Waa 50 hablood ah dafcaddii afraad ee ka baxda dugsiga barashada hagaajinta cilmiga guryaha, gaadiidka, cilaansaarka iyo waxyaabaha kale looga baahan yahay guriga, kuwaasi oo dhammaystay waxbarashada dugsiga Bureeqa Decoration ee magaalada Burco. Munaasibadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayo laguna guddoonsiinaya shahaadooyin ayaa xalay lagu qabtay hoteelka Haasa. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardayda qalin jabisay ayaa goobtaasi kusoo bandhigay waxyaabihii la baray iyo walxo kala duwan ay ku sameeyeen gacantooda.
Waxaan sameeyey kabcadii oon in badan ku fikirayey inaan sameeyo, rajadeedana ay tahay inaan marun tago ama aan aado xajka. Waxaan ka sameeyey kartoon iyo dhaldhalaal. Kan sare waa kartoon aan ku dhejiyey warqado maxay toole madmadow, xagganna waxaan kaga dhejiyey dhaldhalaal, xabag yarna waan iskugu qabtay. Koley waxaa la moodaya inaan waxyaabo dhibaato badan iiga soo gaadhay, laakiin si fudud baan ku sameeyey. Inaad waxa fiican mar kastana inaad waxyaabo badan isku dayid sidaad mar kasta u samaysid.
Alaabtan aan gacantayda ku hayo waxaa weeye waa marawaxad. Waxaan filayaa inaad dhammaantiin wada arkaysaan, waa marawaxad.
Maamulaha dugsiga Bureeqa Decoration, Nimco Cabdi Kaarshe, ayaa tafaasiil ka bixisay waxyaabaha ay ardaydani barteen iyo tirada ay yihiin.
Ardayda maanta dhammaynaysa horta waa difcaddii afraad. Waxaana leeyahay hambalyo, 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 alfan mabruuk. Farxad bay tahay maanta inaan 50 arday oo difcaddii afraada ay kasoo ka baxaan kollejka. Cilmiga aa barateen halkaa ku sii daynina. Kolley in badan waa laynala hadlay, hadal inaguma yara. Ardayda soo samaysay waxyaabaha halkan aa ku aragtaan waa shaagageennii markaas ahaa, shaagageennii caadiga ahaa, iyagaa sharixi doona.
Ugu dambeyn, mudan iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay halkaasi ayaa ardayda qalin jebinaysay fara dardaarano kala duwan.
Waxaan bogaadinayaa maamulka Bureeqo Decoration College oo aan ku bogaadinayaa dadaalka faraha badan lay soo geliyeen ardayda iyo wakhtigaa ay soo geliyeen. Sidoo kale waxaan mar labaad leeyahay ardayda qalinjabinaysa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Marka waxaan leeyahay ardayda qalin jabinaysa ee aanu caawa kala soo qayb galnay madashan, oo runtii ay tahay madalaha ugu fiican ee waxa weeyaan la yimaado oo lasoo camiraa, waan u hambalyaynayaa ardayda mar labaad iyo mar saddexaad. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leenahay.
Farxad weyn ayay aniga ii tahay inaan dufcaddii afraad ka soo qayb galo qalinjibinteeda. Runtii waxaan taagnayn oo aan markhaati ka ahayn dugsiga noocan oo kale ee kolleejkan maalintii la bilaawayey, annaga fikrad kale ayaan ka aaminsanayn.
Marka anigu waxaan aaminsanahay dumarku intay siyaasadda iyo waxaan inaga maxay tahay, Ilaahay subxaana watacaala ayayna karaameeyey oo xuquuqdeena ina siiyey. Diinta Islaamka inaga badan, inaynu diinta Islaamka baranno, maxaa tahay inaynu wax baranana. Hooyo wax baratay waxay u dhigan tahay, maxaad u dhiganaysa, mujtamacay soo saarayso.
Waxaan u hambaleynayaa ardayda 50-ka ah ee maanta ka qalin bedelanaysa dugsiga Bureeqa Decoration. Waxaa farxad weyn ii ah, waxaa sharaf ii ah, waxaan ku faanayaa inaan dufcaddii afraad aynu caawa qalinjabinteeda u fadhino.
Waxaan leeyahay ardayda Bureeqa Decoration hambalyo, hambalyo. Horta marka ugu horeysa kow, waxaan kaloo ah gaar ahaan aada usii salaamayaa Nimco Cabdiqani.
Aniga arday badan baa iiga baxday oon markii horena dhayalsanayay oon moodayay wax yaroo iska sambala. Imikana waxaan kugu idhi meel wanaagsan marayo, gurigaygii dib ugu noqday. Waxaan kugu idhi meelo badanoo lacag aan gelin lahaa, waxaan kugu idhi iyaga ii qabanayaan.
Sidiiq Xasan, waa warbaahinta SBC, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.